Rag way kala xiniyo badnaayeen ragga Jabuuti, Ciisaha Jabuuti wasiiradu way kala xiniyo badnaayeen. Ilyaas Muuse Dawaale xiniyo, walow xiniyaha markii dambe la qabtay iyo isagu isbedel ya Allahu yaclam, xiniyihiisa uu muujiyo, dadkii wuu tacsiyey, inuu ka xun yahayna uu sheegay. Eeg hadda waxaad marka dambe waxay doonaan ha dhacaan. Muxuu sameeyey adeerkaa markuu soo laamay dadkii dadka ugu
Sharmarka stop. Ma Ciisa kala cabsoonaya? Adigu waa Ciise, waa loo cabsoonaya? Ma nin baa ninkii taal weyn iyakuna dad
Telefoonka waa ka dheeraaday intaa kutarka dhegeysa, wallaahi waa igu qoslisay. Marka okay, reer Mamaasanaa la dilayaa baa tiray, adigina waxaad ku hadashaa af Ciise. Abwaan, xabad baad intaad qaataad baad halkaa iska saartay. Marka igama dhaadhicin kartid. Anu Ciisanimaa ku hadlaa.
Buldhoqo, buldhoqo miyaa reer lagu dilin, madaxweyne?
Buldhoqo haddii lagu dilay marka ma Mamaasan baa Mamaasan baa dilay, adeerkaabaa ku dhex jiray.
Dareer reer baa loo dilay.
Anagu ma Mamaasan baa dilay?
Asbaqlo.
Mamaasan baa dilay.
Aniga waxaa tiri reerkiina buldhoqa lagu laayay, reer baa lay dilay, moogtahay? Ana markaa reer kale waan yidhi waa waxbaa taabanaya. Maxaa aniga qabiiliga dhex aragtay? Anigana markii lay dilay qabiiliga dhex arki weyd miji kule.
Waxaan kaaga dhex arki waayaa jirta, dhegeysu. Eeg, anu maanta ma aaminsan, maxaa la yidhahdaa, Buldhuqo inuu Mamaasan dilay ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay rag siyaasiyiina reerkay doonaan ba ahaadaan inay dileen. Xataa kan adeerkay hadduu doono uu ku jiray. Anu maanta haddii laga uu ku jiray, waxaan dhahayaa de ma odhan karo kumuu jirin, ma difaaci karo, because waxba kama ogi. Waxaan aaminsanahay rag siyaasiyiina inay laayeen. Adigiina waxaad aaminsan tahay reer inuu laayay. Markaa see siyaasi ku tahay? Adigu qabiili baa tahay. Qabiili, eeg, anu qabiili baan ahay waad dhihi kartaa, qabiil baa ku fadhiisan kartaa, laakiin siyaasi baan ahay absolutely ma dhihi kartid. Abwaan, qabiili baa tahay. Reerkiina waxaa dilay rag siyaasiyiina. Rag siyaasiyiina qabiil kastay leeyihiin. Ma aha reer Mamaasan la yidhaha dilay dee ma oran kartid, oo Mamaasan baa anugu beritoole ka aarsanaya, xabadeedu u cabaysan tahay ma dhihi kartid dee. Markaa siyaasi ma tiida, qabiil af qabiili baad ku hadashaa dee. Abwaan, naga daa baasha.
Anaa ku fuulay gaabtay. Inta dul deg.
Calaa ay xaal, mijakuule wixii la dilay anu waan ognahay, ma noo sheegay.
Haddaan abti kuwa hay, abti deg. Waan ku jecelahay.
Wallahi.
Mijakuule siyaasiyiin la dilay.
Xareed baa kaa degaysaa miis.
Siyaasiyiin la dilay, inuu reer la dilay, wixii la dilay oo reer waa ognahay. Mijakuule, su'aal kale ma haysanada.
Okay, maanta kadib anu Bifbaaf waxaan u aqoonsanayaa nin qabiiliya, landheere. Anu eeg, qofku wejigiisa saxdaa inuu ku fadhiisto waa sax. Anu maanta naag qabiiliyada baan ahay, siyaasad halkaa iga dhig. Ciisan nimaan ku hadlaa, Ciisanimo waan ku hadli karaa. Meel lagaga hadlayo ciisanimo de maanta reerkii Ciise maadaama isku calool fayoobeen oo de meelo lagaga hadla ayna jirin, waa sida ahaan waxaan ugu aamusanahay. Laakiin hadday shaariciyo jiri lahaayeen, say Soomaalidu u kaftamaan Twitterka, maad aragta, spaceka haddii la tago lagaga sheekeyna wax Ciisaha maanta kolba mawduuc laga soo hadlay, kolba mawduuc lasoo maad aragtay lasoo qorayo, laga hadlayo, wallaahi bilaahi ugu horeysa waqtigeeda u hurtaa noqon lahaa. Laakiin maadaama ciisanimo maanta laga hadlino, de halkaas aan ka yar jiifno, waa sahaan waxaan uga yargaabsaday. Marka Bif Baf, nin qabiili baa tahay awow, oo qabiil baa ku fadhidaa, maadaamaad tiri reer baa reerkayagii laaya aad tiri, qabiili baa maanta ku aqoonsanay anigu sida caadiga.
Wallaahi mijakuuleyey, horta hore igu sheegto, waxaa tiri abwaan nin siyaasadda badan ka hadla ma tiidi, nin qabiil ka hadlaa too ha. Ciisaan u hadlaayo. De waxa weejin abwaanintii igu horreeyaba waagii inta ay 60kii markay dowladda la ordeen ee Xamar geeyeen ee raggii maaragtay dhinaca lagu karbaashi jiray waqooyiga. Dee abwaanintii maaragtay Hadraawiyo waa kay ay u maldihi jireen Siyaada oranayay doqon Siyaadow dirtaba ayna Daaroodka malayside ma dirta lagugu dawgalay. Aniguna dee TikTok waan soo galaa, Ilaahay Ciisu iga dhigay, Ciisaa wada jecelahay.
Sax.
Khaasatan Mamaasan oo tolkay ma necbini moogta. Laakiin marka la yidhaahdo Buldhoqo laga hadlo, Buldhoqo waxa wey jirin adeer. Siyaasad baa haynay oo Jabuuti oo dhan bay joogina, reer baa meeshaa joogay oo siyaaro ku dhiganayay. Reerkaygina waxa wey waa lagu duulay moogta, reerkayga wixiigina Ku duulay wixii dilay baastolada horta nooca.
Maanta Jabuuti isbedel saxa iman lahaa oo maanta dee haddaad leedihiin qof dadkan hayaa xun, dee dad fiican loo bedela waa la heli lahaa.
Raggii macaaridka way tageen, Ciisanimagala hadal, anu kii saddexaad baan haya, maxaa ka qaldan?
Dee waan kaala hadlay anigu. Eeg, waan kuu soo bilaabaya jawaabaha inaan su'aala kaala baxay, laakiin dad baa iga soo kaa dhexgalaya, abwaan, ma fahanti?
Waay.
Dadka inay soo dhexgelin baan ayaan codsanaya. Abtigay, abtiga safiirka madaxa ay saarantahay waan degaya, laakiin abwaanku waan la kaftamaya. Wuxuu xumaan nagama aniga abwaanku waxaan nahay dad isku qaaliya, ma fahanti?
Waxaan su'aalo maahina, waa naxdina abti. Gabadh yar baa taa, hadalkaaga waa cawre. Maxaa khaldan abti? Dhalashadaas baan garanayna abti. Qof kastaa su'aal weydiinaysa.
Waa safiirow, daa.
Cawro.
Wallaahi Cabdi Khayrow, wallaahi anigu normal baan u arkaa.
Meme, abwaanku waa aaminsan, abwaanku waa aaminsan.
Yaa anagu
Wallahi anigu normal baan u arkaa wallahi.
Abti.
Hadal baa lagaga jawaabaa, qofku hiidku gaadha iska taala.
Dee safir gabadha ka war de ka war safiirow gabadha ka.
Ilaahay ka baqdana waa kusoo gabadh weeyaan.
Khalad ma ahee daaniyahow, su'aalo saxay dadka weydiinaysaa, maxaa khaldan? Daaya mijakuley adeer, ku soco.
Ha, okay.
30 su'aalood oo kale weydii.
Okay, ha, abwaanku markaa hadalkiisa wuu cadaystay. Wuxuu yidhi anagu reerkaa maadaamaan nahay reer wixii wax naga galay waan garanayaa. Okay.
Wixii la waan naqaanaa. Halkaa kor uga bixin.
Gudbayaa intaa wuxuu kasoo gudbayaa adeerkaaba ka ahaa. Anigu adeerkaaba wax su-aashii kow aan weydiiyey waxay adeerkaaba ka ahaa part of them, iyaga ku jiray, lug ku lahaa. Taas wuxuu uga gudbayaa inuu nacam arrinka reer watay, reerna ay laayeen maaha. Ma fahantay? Anu saa uma aaminsanin, laakiin waa saad adigu aaminsan tahay dee. Ma garanaysaa?
Midda kuule Ilaahay dhig bii geliya, ag dhegeysanada, mid baa kaaga jawaabi, mid baa kaa shaki bixinay, shaki baa kugu jira, waa ku shaki saare. Ilaahay dhig bii geliya moogta.
Sida.
Korneel baa laga dhigay. Way carta inaan Yunus Muuse dhex galo, xabad aan qaato bi aan reerkay ku dilo. Maxaa dadka kaa dhicinaysaa? Waay u dilaya furna baan dili karin, ku dili karin. Alle waa tolka magta kula bixinayaan dadkan. Dadkii tababarnaa halka lagu tababaray xerada silsilada ka soo baxeen, intan inay haayeen komando bay haayeen, wax walbaan ognahay. Dadkiina le waan naqaana, ma ku dhex rafani shaka celayaan baalkii mijakuule. Anagu waan naqaana wixina dilay 100 sana ka soo wareegto, anagu waan naqaanaa wixina le.
Hadda meceelayaad qabtay, adkaatay.
Ceelayaana dilay adiga walaaldoon baa ku jiray. Goor walaaldoonii dilay anigu walaaldoon
Ma uu ku jira kuma oran. Lacala haddii la yidhaah baan ku yiri maanta odayga adeerkaaga.
Lacala kada, lacala kala kada reerkayga dhiigga waan naqaana wax daadiyey.
Taa waxaan kuu siinaya example, taa waxaan kuu siinayay adu maadaama adeerkaa difaacaysid.
Iga daa example. Anaka reerkayga dhiiggiisa waxa daadiyey mijakuule waan naqaanaa, maad ku rafani maxaa horma ku celinaa?
Okay.
Ka bax bas abti, su'aal kale weydiin.
Ya.
Bas weela kaa dhamaaday.
Safiirow miiska kale ku soco.
Wallahi igamuu dhamaan, wallahi jaale igamay dhamaan.
Oo maxaraad baad ka hadashay inaad raxan booro cirka galaadna moodaysa.
Maya, adiga horta waxa la yidhi dameer isku halayn bay hooyadeed naaska xagga dambe uga nuugtaa baa la yidhi. Horta adiga maanta waxaan doono Adiga waan kuu kalsoonahay.
Maxaa isku halayn? Adeerka bay hor dhigataba soo baa dagaal baad ku soo qaaday.
Eg waa kaas.
Waa khaldantaa wallahi.
Isku leeyahay.
Waxaana raggu kaa qaban inaad rawla tagin abti.
Ii, adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso, bifafow inaad eeg, waa iska sheeko, waxaan waa iska sheekaysanaynaa, ma garanaysaa? Sheekaduna aniga laftigeyga su'aalo waad weydiin kartaa, halka walaaldoonka waad iga weydiin kartaa. Wallaahi sidii saxa iyo anoo hiidku gaadhayn, anoo oday difaacayn, anoo qabiil difaacayn baa sida saxda ah, weliba siday raggu u hadlaan si kasii daran baan halkaa u dhigaya banaankaas jawaab.
Halka walaaldoonka wax ma kaa weydiiyaa? Halka walaaldoonka wax ma kaa weydiiyaa?
Siida, siida.
Adigoo mijakuuleeya oo gabadh walaaldoona oo Cali Keligey ka dhashay oo Ciisaha Itoobiya inta u dagaalamayay oo waa maaragtay Xabashi maaragtay tiri Ciise noogey cidlo la baxo oo gaajo ku dilo oo Xabashida ay tiri walaaldoon walaal male oo dhiiggii maaragtay Ciisaha oo reerkii maaragtay xeerka noo hayay Buldhuqo markii lagu laayay Yunus Muuse, walaaldoon intay ay baxeen Aaramuus tago aqalkaa garaaco ku yidhi waa reer Yunus Muuse la yidhaahdo Ciisaha kamid a yaad layseene, magtooda keena ama wixii ku dishay sheega, ma tirahdeen reerkiinu intay odaal iska haysteen?
Okay, horta su-aasha jawaabtoo gaaban waa maya, laakiin waa kusii faahfaahinaya.
Sidee baad ii weydiisay aniga wixii dhiiggayga daadi markaa?
Ha, eeg, eeg, dhegeyso, intaan anigu intaan
Aniga ninkii dilay haddaana doonan aan kugu socodiyo, haddaana doonan tolka Yunus Muuse tolka maanta carwakay Jabuuta ka dhacdo reer walaaldoona lagu damba reer fulaba odayaal baa diran leenahay warniyo reer Ciise la yidhahda yaa laysan.
Buurlaba imisa la dilay?
Asqalo.
Dhegeyso inaad dhegeyso.
Reer baan ku yidhi, qof maaha, waa qof. Qofku anigu waa lay dilaa maalin walba, asmaqallo, laakiin reer baad ka hadashay.
Reerka aad ka hadasha tolkaaya, odayadiin intay baxeen Aaramuus intay tegeen, ma yidhahdeen Ismaaciilo annaga sheekaynaya bul Allaha siiyo reer Ciisaa kamid oo nasaba oo naqaano oo tolkaya oo beri haddii lagu soo duulo inaadan noo dagaalamaya ayaad aad layseen oo siyaasad baa naga dhexgeliseen. Kolna waxaad tirahdeen iyakaa islaayey, waxbaad nagu walaaqdeene, reerkaasi aad layseen war dhiigoogiina keena, waxaadna ku dishay sheega. Odayaal walaaldoona waxa u tago Aaramuus garaac ma jira.
Muudkaygal, si yaroo fiican baan kaaga jawaabaya, si yaroo fiican baan kaaga jawaabaya. Example too easy. Waa jawaab maad aragtay fudud weeyaan. Halkaas maanta iska badaa dowlad inaan wax ka doonto, TikToka dhexdiisa adigaa idile bifbafka. Haddii maanta adig iyo nin kaloo ama wiil Muuse ama ceelaya isla tihiin aad isqabsatiin oon anini soo dhex galo, adigaa laftigaaga 100 jeer waxaad tirahdaa sheeke ceeleye, annagaa ceeleye isne, adigu reerkaa ka ahow. Maxaad ka sugi ka kale sarana? Waxa la yidhi mahmaah baa tiri, dhegeyso, mahmaah baa tiri: ilmaha kii dushaada lagu sido, ka dushaada lagu sido, hadduu dushaada yeeli waayo waa la yska dhaadhiciya, waa ilmahaad adigu dhashay. Ma fahantay? Qofku hadduu horta Ciise xeerkiisii uu ka wada tegay oo Ciise awal isagoo intan ka yar, isagoo intan ka aqoonyahanabada ka aqoonyahan yar, isagoo maad aragtay ka maal yar buu Ciise maanta intan ka sharaf badnaa. Maanta heerkan uu taagan yahay, isagoo wax walba haysta oo dhul haysta oo maal haysta oo aqoonyahana maanta haysta oo wax bartay buu maanta Ciise sharaftuu shalay lahaa uuna maanta lahayn. Waxa iska qaadana waa isaga. Qofka shaqsiguna ama reerkuna iyagaa maanta isku yeeli karaya sharaf, iyagaana iska qaadi karaya. Marka qofku markuu ku yidhaahdo anigaa reerkan la dhashay, adeerada kuwii dadka ugu dhowaa, adeerkaa Cumar eeg, waxaa la yidhi farba farta u dhow baa lagu kabaa. Waxaa la yidhi toos eeg, imse mahmaabaa kuusoo qadaya, toos nin laa u galgasha, tolna waa irkiyaa. Adiga adeerkaa oo cilmi jeesa baa ka hadli waayay arrinkii, see doonaysaa anigoo walaal doonoo magaca Ciise aan iskugu tagno inaan uga hadlo? Adeerkaabaa ka hadli waayay bifaf. Anu maanta wixii nafteyda aan u qabsan waaya, adigu ima qabanaysid dee. Adeerkaa markuu ka hadlo, farba farta u dhow baa lagu kabaa. Uu reerkii Yoonis Muuse kaco, uu yidhahdo aniga waa la laayay, ba anigoo mataankiisiiya howla qaadaa waxaan dhahaya waa raggaade waa la laayay. Eeg hadda, laakiin adiguba kamaad hadlin adeerkaa kii dadka ugu dhawaa maanta aduu aad difaac.